بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxay inoo joogtay tafsiirka suurat lfiil. Suurat lfiil waa suura makiya. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa, Allaha Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allaha Arraxiimi, naxariista u naxariista cidda uu doono khalqigiisa ka mid ah. Alam tara, miyaanaad ogeyn, Nebi Allow, kayfa, sida, facala rabbuka, Rabbigaa ku sameeyey, biasxaabi alfiili, asxaabulfiilkii iyo raggii maroodiyada soo kaxaystay. Alam yajcal, Allah miyaanuu ka yeelin, kaydahum, shirqoolkooda, fii tadliilin, mid khasaaro iyo markaa ku sugan markaa halaag. Oo wa arsala, Ilaahay miyaanu dirin, calayhim, korkooda miyaanu u soo dirin, dayran, shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila, koox koox ah, tarmiihim, xaalo ay tahay shimbirahaas mid ku ganaysa, bixijaaratin, dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin, dhoobo la dubay xaggeeda ka ahaatay. Oo fajacalahum, Ilaahay miyaanu ka yeelin, ka casfin, sidii bal oo kale, balkaasoo ma'kuulin, la cunay oo la daaqay. Walaalayaal, suuraddan waxay ka warramaysaa asxaabulfiil. Asxaabufiilna waa qiso oo dhacday Nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhalanayey, intaanu dhalan wax yar ka hor bay dhacday. Waa waqtigii uu noolaa markaa awowgii Cabdulmutalib. Qisadaas markaa haddii aynu soo koobno, waxay ahayd nin la odhan jiray, waxay ku timi qisadii Asxaabul Ukhduud, waxaynu ugu tegi doonaa Suurat Lburuuj oo insha Allah aan gaari doono. Waxaa jiray nin loo yaqaano Dhanwas ayuu magaciisu ahaa. Markaa ninkaas wuxuu ahaa boqorradii qabiiladii loo yaqaanay Ximyar oo magaalada Yeman amba waddanka Yeman deganayd kii u dambeeyey buu ahaa boqorkaas. Wuxuu ahaa markaa nin gaala ayuu ahaa, waana ninkii laayey Asxaabu Lukhduud oo Suuratu Buruuj Ilaahay uu kaga warramay. Asxaabu Lukhduud waxay ahaayeen waa waagii Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waxaanay gaadhayeen dadka uu laayey 20,000 oo qof oo mu'miniina oo diintii Nebi Ciise markaa haystay ayuu laayuu kow kaga siiyey. Waxaa markaa ka baxsaday nin loo yaqaanay Daws Dhuu Thaclabaan. Ninkaa Daws ihi markii uu ka baxsaday, wuu firdhaday, wuxuu u tegey oo uu gargaar weydiistay boqorkii ka talinayay markaa eriyada Sham ee markaa Roomaanka oo magaciisa la odhan jiray Qaysar. Qaysar markii uu u tegey, Qaysarna markaa isagu nasraani buu ahaayo, diinta nasraaniyada ayuu haystay. Marka wuxuu ku yidhi Qaysar: "Anigu waan kaa fogahay, ardu Shaam baan joogaa, adiguna meeshaad degan tahay waa Yeman. Markaa Yeman waxa u dhow ardulxabasha u dhow. Waxaad u tegaysaa markaa boqorkii Xabashada oo Najaashi loo yaqaanay, ninka aado u tag, isagaa markaa ciidanku soo raacinaya." Kadibna Najaashi buu u tegey. Markii uu Najaashi u tegey, Najaashi wuxuu soo raaciyey laba boqor amba laba nin oo loo yaqaano Aryaad iyo Abraha. Labada nin buu soo raaciyey. Labadii nin markii ay soo raaceen, waddankii Yeman bay yimaadeen iyagoo ciidan aad iyo aad u badan wata. Kadibna ninkii boqorkii Danuwas la odhan jiray ee dadka mu'miniinta ahaa laayay ayay markaa iyaguna dileen oo koobi kaga siiyeen. Welibana waxaa la sheegaa markay ciidankiisii baabiiyeen, Danuwas wuu baxsaday ninkii boqorka ahaa, kadibna badduu ku dhex dhacay, halkaasuu markaa isagu markaa uu ku dhintay. Kadib markaa maxaa soo hadhay? Labadii nin ee loo soo diray waddanka Yeman oo Aryaad iyo Abraha ahaa ayaa waddankii Yeman markaa gacanta ku dhigay oo markaa maamulayay. Kadibna waxaa dhacday labadii nin inay iskhilaafaan oo iyagoodii markaa iska hor yimaadaan. Kadibna labadii nin oo Aryaad iyo Abraha ahaa ayaa mid ka midu wuxuu dhahay in hadda labadeennu aan iska hor nimaadno oo laba ciidan isku soo kaxaysanno waxba ma tarayso, ee labadeennu aan isu baxno, aynu kow iskaga siino, midkii la dilo wuu ku daayey, kii kalena markaa isagaa waddanka xukumi doona. Markaas sidii bay sameeyeen. Waxaa loo yaqaano mubaarasada luuqadda Carabiga, oo ah laba qof intay isu soo baxaan ee seef isku soo qaataan ayay markaas sameeyeen. Marka ay dagaalameen ayaa waxaa dhacday Ninkii Aryaad ahaa ayaa seef buu soo qaaday, kadibna ninkii Abraha ahaa buu ku dhuftay, kadibna sanka iyo wejiga iyo afka oo dhan ayuu markaa gooyey oo dhaawacaadu daran buu markaa u geystay. Markii Abraha la dhaawacay, Abraha markaa waxaa ka dambeeyey markaa nin addoona oo gadaashiisa taagnaa oo seefsita ayaa seeftii la soo booday, kadibna Aryaad buu dilay. Ninkii Aryaad markaa meeshii buu ku dhintay. Abraha isagoo markaa dhaawaca ayaa meeshii laga jiiday, waddankii Yamanna markaa xukunkiisi markaa isagaa markaa u hadhay. Arrinkii markaa waxaa maqlay Najaashi oo labada nin ee islaayay awal soo diray baa arrinkii maqlay. Kadibna aad buu uga cadhooday, warqad buu markaa usoo qoray uu ku canaananayo markaa Abraha wixii uu sameeyey. Wuxuu ugu goodiyey oo uu ugu hanjabay in waxa weeye uu waddanka iman doono, isagana foodda uu ka goyn doono. Foodda waxa weeye timaha qaybtaa hore ayaa laga goynayaayo, macnaheedu waxa weeye qofka in la duleeyo oo la tusiyo markaa qof markaa la ihaaneeyey oo markaa la xaqiray markaa inuu yahay. Kadibna wuxuu sameeyey ninkii Abraha ahaa, wuxuu is yidhi boqorka hadduu kuu yimaado Najaashiha uu kaa awood badan yahay, maxaad samaysaa? Markaa ciidan buu diray iyo wufuud, warqad buu qoray uu ku cudur daaranayo oo uu leeyahay khaladka waan ka soo laabanaya, waana khaldamay, waddanka Yamanna waxba ha imane. Wuxuu qaaday wax loo yaqaano jaraab, wuu ciid ku shubay. Waddanka Yaman buu ciid ka soo qaaday, ciiddii buu wuxuu ku sugay shanduuq, wuu u dhiibay markaas, hadiyado badanna markaa wuu raaciyey, fooddiisiina intuu jaray oo uu meel ku riday buu u dhiibay. Markaa macnaheedu waa maxay? Abrahow waxba ha imanin oo halkana soo istaagin. Ilaa Abraha ninkii la odhanayay Najaashi wuxuu ku hanjabay inuu Yaman iman doono. Marka wuxuu Yaman ha imanine, Yaman ciiddeedii wataasi ku dul istaag si dhaartaadii markaa ay run u noqoto. Sidoo kale fooddii aad iga jar lahaydna waa tan, hadiyadahan iyo waxyaabahan kaloo dhanna waa kan. Marka ninkii Najaashi ahaa markuu wufuuddii ay u yimaadeen aad buu u farxay, waxaanuu dareemay ninkani nin raalli ah oo isaga raalli garaynaya oo amarkiisa qaadanaya markaa inuu yahay. Kadibna welibana wuxuu ku daray ninkii Abraha ahaa, wuxuu uhi welibana waxaan samayn doonaa oo waddanka Yaman aan ka dhisi doonaa kiniisad aan hore loo arag oo aad iyo aad u qurux badan waan samayn doonaa, oo dadka nasaarada markaa Ilaahay markaa barta ay ku caabudaan. Markaa kiniisadaas waxaa loo yaqaanay markaa Qullays baa loo yaqaanay. Qullays ayaa magaceeda la odhan jiray. Bahal aad u dheer oo aad u qurux badan oo waxa weeye aqoon badan la geliyey ayaa markaa uu dhisay. Markaa Qullays waxaa loogu bixiyey aad iyo aad bay u dheereed. Qofku marka uu fiirinayo, uu kor u fiiriyo, koofiyadda ka dhacaysa. Marka koofiyaddana waxaa loo yaqaanay dagaalada loo xidho qalansuwaa loo yaqaanay. Marka maadaama qofku markuu aad u fiiriyo qalansawadii koofiyadda ay ka dhacayso, baa Qullays baa markaa loogu magac daray. Almuhim, markuu ninkii Abrahaha waddanka Yaman uu ka dhisay kiniisaddii weyneyd ayaa waxa xanaaqay dadkii Carbeed ee meesha deganaa nin ka mid ah, qolada Cadnaaniyiinta iyo Qaxtaaniyiinta la yidhaha baa magaalada waddanka Yaman deganaa Yaman. Marka aad bay uga cadhoodeen. Nin ka mid ah soo cararay, kiniisaddii uu dhisay buu galay habeen madow, kadibna wuu ku saxarooday, saxaradii buu markaa marmariyey markaa kiniisaddii. Arrinkii markaa subaxdii markii la arkay Abraha loo sheegay, yaa sameeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan Carbeed baa sameeyey. Marka ujeedka loo sameynayay kiniisaddan marka hore waxay ahayd xujtaajta iyo dadka badan oo caalamka ka imanaya magaalada ka aadaya ee inay soo xajaan sanadkii hal mar u aadaya, ayaa wuxuu rabay inuu ka soo leexiyo oo kiniisadda marka ay kusoo biyo shubtaan oo halkan ay isugu yimaadaan. Marka waa loo sheegay Abraha, waxaa lagu yidhi ninkan Carbeed ujeedkiisu waxa weeye wuxuu ka xanaaqay kiniisaddan aad dhistay ee aad ugu tala gashay in halkan la isugu yimaado sanad walba hal mar. Marka wuxuu yidhi Abraha, maadaama uu nimankaa Carbeed ay sidaa u samaynayaan inay kiniisadda aan dhisay ay xumeeyaan, waxaan soo duminayaa markaa Kacbadii ayaa ana soo duminaya. Abraha markaa wuxuu soo kaxaystay ciidan aad iyo aad u fara badan ayuu soo kaxaystay, kadibna wuxuu usoo jihaystay xagga iyo magaalada Maka. Marka ciidankiisa waxaa la socday maroodiyaa, oo waa kan suuradda loogu magac daray, suuraddii markaa maroodiyada loogu magac daray. Markii markaa uu soo gaadhay Musdelifa, wax yar uu soo dhaafay, Minana aanu gaadhin, ee waadi Muxasir waadiga loo yaqaano hadda xujaajtu ay aad u yaqaanaan uu marayo, halkaasuu fadhiistay. Welibana waxay sameeyeen geel badanna way dhaceenoo way ka haysteen. 200 oo halaad oo nebiga awowgii calayhi salaatu wasalaam uu lahaa buu ka haystay. Kadibna Cabdilmutalib oo nebiga awowgii ah baa loo sheegay. Waxaanu ahaa nin odaya oo madax ah oo Quraysh marka odaygoodii marka ah. Wuu u yimi, markii uu arkay uu soo baxay ayuu waxa weeye Abraha wuxuu ku fadhiyey carsh.
Meel carshi oo boqorrada loo diyaarin jiray buu ku fadhiyey. Wuu soo degay, dhulkuu la fadhiistay. Markaa sababtu saa u yeelay waxay ahayd baa la yidhi, Cabdimutalib wuxuu ahaa, taariikhdana waa aniga ku marnay habeenkii dhowtoole, nin aad u qurux badan oo haybad leh oo marka muuqaalkiisa la arko marka aad iyo aad u cajiib u ahaa. Marka uu la fadhiistay, wuxuu ku yidhi, maxaad rabtaa? Marka Abraha luuqadda ku hadlayo iyo Cabdimutalib isma fahmayaan, laakiin waxaa jira turjumaan u dhexeeya oo u kala turjumaya. Marka wuxuu yidhi Cabdimutalib, anu waxaan rabaa 200 halaadoo layga dhacay in lay soo celiyaan codsanaya. Markaa ninkii Abraha uu xanaaqay, wuxuu yidhi, markii aan ku arkay aad baan kuula yaabo, nin qurux badan oo haybad ka muuqata ahay, laakiin markii aad hadashay aad iyo aad baan ugu argagaxay waxaad ku hadashay. Waxaan rabaa inaan kacbadaada dumiyo, diintaadii baan kusoo duulay, dadkaagiina waan kusoo duulo, weerar baan kusoo qaaday, adiguna 200 halaadii waxaasaad ka sheekaynaysaa buuri. Marka wuxuu ugu jawaabay Cabdimutalib, wuxuu yidhi, anigu geelan baan leeyahay, kacbadanna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala iska leh oo ilaashanaya. Marka wuxuu yidhi, geeliisa siiyey buu yidhi, ninkan waa nin daciife, waa nin aada u liitee. Geeliisii waa la siiyey. Kadibna Cabdimutalib wuu dhaqaaqay kacbada, markaa derbiyadeedii iyo tiirarkeedii buu qabsaday, Ilaahay buu beriyey. Wuxuu leeyahay markaa uu ku dhawaaqay hadal markaa cajiib ahaa oo uu leeyahay, innii ana rabbu libil, anuu geelaan iska leeyahay, wa ina lilbeyti rabban sayamnacuhu, beytkan iyo kacbadanna waxaa jira rabbi leh oo difaacaya. Marka Ilaahay buu baryey, wuu iska tegey. Waxaa dhacday markaa Abraha wuxuu isku dayay markaa inuu weerar ku qaado. Markii uu sidhi ciidankii dhaqaaji, ciidankii way dhaqaaqi waaye, nag fardihii iyo maroodiyadii wixii watay o dhan way dhaqaaqi waaye. Laakiin haddii uu xaggii uu ka yimi uu celiyo, isla xaggaa u dhaqaaji, waa u dhaqaaqaya. Dhinacan kale hadduu saa u dhaqaaji, waa u dhaqaaqaya. Xaggan kale hadduu saa u dhaqaaji, waa u dhaqaaqaya. Laakiin inay kacbada u dhaqaaqaan xaggeeda way aadi waayeen, way diideen. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala ugu talagalay. Markaa suuraddani waxay ka hadlaysaa markaa maxay arrintaasi markaa ka hadlaysaa iyo qisada cajiibka. Sidoo kale waxaa dhacday sanadii lixaad, nebigu markii magaalada Madiina uu ka soo baxay oo uu soo aaday inuu ku soo cumraystuu soo booqdo magaalada Maka, ayaa markuu u soo dhowaaday magaaladii Maka ayaa nebiga hashii iyo naaqadii uu saarnaa way dhaqaaqi weyn. Haddii gadaal loo celiyo way dhaqaaqaysaa, haddii xaggan loo dhaqaa way dhaqaaqaysaa. Markaa saxaabadii waxay ku yidhahdeen, rasuul Allow, naaqadii iyo hashaadii Qaswaa la odhan jiray way daashay, markaa saasaanay u dhaqaaqayn. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, may daalin, inay daashana uma habboona oo hashani hal daasha ma aha, laakiin xabasahaa xaabisulfiili, allihii maroodiyada kacbada xaggeeda inuu dhaqaaqaan u diiday ayaa iyadana u diiday markaan xaggaa u dhaqaaqo. Markaa sababtu waxa weeye, nebigu ciidan buu watay, nimankii Quraysh ee Maka fadhiyeyna way diidanaayeen Nebi Maxamed inuu soo galo ilaa inay u idmaan mooyaane. Marka hadday isu yimaadaan waa isku dhacayaan. Ilaahay baa markaa tabaaraka wa tacaala kala xakameeyey oo markaa kala joojiyey, nebigiisina markaa calaamaddaa markaa tusiyey. Nebiguna sidii buu ku noqday oo sanadihii ka dambeeyey markaa waa kii soo galay. Markaa qisadaas bay suuraddu markaa ku saabsan tahay. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, alam tara, miyaanad ogeyn nebi Allow, kayfa sida facala rabbuka, rabbigaa uu ku sameeyey, biasxaabi alfiili, kuwii maroodiyada markaa watay ee u saaxiibka ahaa. Ciidankooda waxaa ka mid ahaa maroodiye waaweyn bay soo kaxaysteen. Alam yajcal, Ilaahay miyaanuu ka yeelin, kaydahum, shirqoolkoodii iyo dhagartii iyo dagaalkii ay wadeen, fii tadliilin, ay fii butlaanin, mid markaa buray oo baaba'ay oo la waayey miyaanu Ilaahay ka yeelin tabaaraka wa tacaala. Oo wa arsala, Ilaahay miyaanu dirin, calayhim korkooda, tayran, shimbiro Ilaahay miyaanu ku soo dirin, shimbirahaasoo abaabiila, koox koox markaa u socda, tarmiihim, shimbirahaasi xaalaa yihiin markaa kuwa ku ganaya, bixijaaratin, markaa dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin, dhooba la dubay xaggeeda ka ahaatay. Markaa culimmadu waxay leeyihiin dhoobada marka la dubo, inta la qallajiyo oo si fiican laysugu malaaso oo laysugu celiyo oo la qallajiyaa, dab la gelinaya. Markaa dabka marka la geliyo muddo ku jirtana aad iyo aad bay u adkaanaysa. Markaa shimbirahani lugaha iyo afka oo dhan ilaa saddex meel bay wax ku soo qaadeen. Markaasay inta kor yimaadeen ay wax way kusii deynayaan, oo waxa dhagaxaas markuu maroodiga bartaa kaga dhaco waxay uu ka dhex baxaya. Markaa ciidankii wax dhintay iyo wax firxaday oo halaagsamay oo markaa cararay ayay markaa u qaybsameen. Tarmiihim, shimbirahaasi xaale ay yihiin kuwo ku ganaya oo ku tuuraya, bixijaaratin, dhagxaan, Dhagxaantaasoo min sijiilin, dhoobo la dubay xaggeeda ka ahaatay. Oo fajacalahum, Ilaahay miyaanuu ka yeelin, ka casfin, sidii bal oo kale. Balku waa cawska aan garanayna macruufka ah, casfigaasoo ma'kuulin, la daaqay oo la cunay. Bal adigu haddii aad soo gasho ka waran beer oo inta xoolo oo waxa weeye lo iyo geel la geliyey, la daaqay oo gebigeediba la baabiiyey, maxaad u malayn lahay? Sidaasoo kale uu Ilaahay ka yeelay oo ciidankii sidaasuu markaa ku baabiiyey. Suuraddan waa suura makiya, waxaynay soo degtay markaa waagii Nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ku sugnaa. Suurat Lhumaza. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa. Allaha Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allaha Alraxiimi, naxariistiisa markaa gaadhsiiyey cid allaaliya cidda uu doono oo khalqigiisa markaa ka mid ah. Waylun, hoog iyo halaag ayaa u sugnaaday, likulli humazatin, mid kasta oo ceebayn badan. Waayahay, ceebayn banadahaasoo lumazatin, waxa weeye dhib badan oo waxa weeye isaguna durid badan. Alladii kuwaasoo amba alladii laamiska amba haamiskaasoo jamaca kulmiyey, maalan, maal buu kulmiyey oo wuu ururiyey, kadibna wacaddadahu, maalkii tirtiriyey. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, anna maalahu, maalkiisu, akhladahu, inuu waarinayo oo adduunka markaa uu ku haynayo. Kallaa, arrinku saas maaha. Layunbadanna, wallaahi layunbadanna, waa lagu tuuri oo waa lagu tuuri oo waa lagu tuuri, filxutamati, midda burburinta badan dhexdeeda ayaa lagu tuuri. Wamaa, maxaybaa, adraaka, ku ogeysiiyey oo ku baray, Nebi Maxamedow, maa baxaybay alxutamatu, midda burburinta badan marka ay ahaatay. Naarullaahi, Ilaahay naartiisii weeye middaa burburinta badan, naartaasoo almuuqadatu, la shiday oo markaa aad iyo aada loo shiday. Allatii waa middaasoo tatalicu, gaadhaysa, cala alaf'idati, quluubta ayay gaadhaysa. Innahaa, naartaas ama xutamadaas, mu'sadatun, waa mid la daboolayo oo lagu xidhayo, calayhim ay calaa ahli nnaari, dadka ahlu naarkaabaa lagu xidhaya oo lagu daboolaya. Fii camadin, tiirar dhexdooda xaale ay ku sugan yihiin, ay ku dhex jiraan, tiirarkaasoo mumadadatin, la taagtaagay. Suuraddani waa suura makiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay hoog iyo halaag baa u sugnaaday mid kasta oo ceebeyn badan. Hamsiga waxaa loo yaqaanaa waa qofka markaa dadka markaa xanta oo carabka iyo afka wax kaga sheega, oo qofkiioo la jooga wax ka sheegaya, oo qofku marka uu ka tegay wax ka sheegaya oo xamanaya oo caayaya oo ceebeynaya. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa markaa alhaamis baa loo yaqaana. Lumaza waxa weeye waa qof oo ficil ahaan buu wuxu samaynaya. Tusaale ahaan oo kale, isha ayuu il jebinayaa qofkan si uu wax uga sheego, ama gacantu ku tilmaamaya ayuu ku ishaaraya. Bal culimmada qaar waxay leeyihiin laamis amba lumaza waxaa laga wadaa waa ficil oo dhan. Hadduu kan dilo, hadduu kan waxa weeye isha wax ugu geysto oo ficil ahaan ugu dhaqaajiyo, wixii oo dhan waxay noqonayaan markaa laamis bay noqonayaan. Marka dadka noocaasa waxa weeye hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Hoog iyo halaaggaasina de waa cadaabun in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la xisaabtamo ayuu markaa ay noqonaysa. Sidoo kale suuratu Nuunna waxaa ku soo aroortay hammaazin mashaa'in binamiim. Waa mid waxa weeye ceebeyn badan oo dadka xaqiraya, welibana waxa weeye u soconaya inuu dadka isku diro oo labadan uu madaxa isu geliyo, oo jamaacadan labadan kooxood uu madaxa isu geliyo, oo labadan reerood uu madaxa isu geliyo. Waa qof sidaa ka shaqaynaya. Marka qofka abaalkiisuna waa weyn oo markaa hoog iyo halaago markaa naar laga wado. Alladii waa midkaasoo jamaca maalan, maal buu ururiyey, wacadadahu, kadibna maalkii wuu tiriyey. Marka aayaddan macnaheedu waxay noqonaysaa laba marba macnaheedu sidan buu noqonayaa oo qofka wuu ku cadaab mudanayaa. Kow waa qofka haddii uu himadiisa iyo hankiisa uu ka dhiga maal, wax kaleba ma garanayaba, inuu maalun eryado oo shilinba shilin u geeyo. Qofkaas waxa weeye de waa qof waxa weeye wax badan ay dhaafayaanoo Ilahayna tabaaraka wa tacala wuu cadhoonaya. Waa qof wax kaloo dhan ka soo jeestay oo shaqadiisii iyo hamigiisii ka dhigay markaa adduunyo. Macnaha labaad waxaa lagu macliyey alladii jamaca maalan wacaddada, waa qof aan u aaba yeelaynin maalka meesha uu ka keenayo iyo meesha uu ku bixinayo. Xaaraan buu ku bixinayaa, marka uu shaqaysanayana wax xaaraana noocay doontaba ha ahaato. Xaaraantu intaasoo nooc bay u qaybsamaysa Oo qaabo kala duwan oo fara badan bay leedahay. Marka qofku haddaanu xaaraan iyo xalaal u aaba yeelayno, xaaraan cun uu yahayna, dee iyadana waxa weeye qofka weel iyo halaag baa markaa u sugnaaday. Laakiin laga hadli maayo qof muslima oo intuu maal urursaday oo uu meel dhigtay, maalkii meel uu yaallo oo toosan, oo hadduu bixinayana meel fiican ku bixiya, xataa haddaanu bixinayno meel uun iska dhigto, qofku taas ma ku cadaab mudanaya markaas. Laakiin labadaa qaab aan sheegnay ayuu markaa cadaabku markaa uu ku iman karaa. Marka wacadadahu laba macnaa lagu tiriyaa, yacni wuu tirinayaa, iyaduu ku mashquulsan yahay, wax kale ma garanayo, hal shilin ma ka khasaarayo. Laakiin haddii khayrka iyo wanaagga la weydiiyo, wax dana uu ka leeyahay markaa ma jirto. Wacadadahu sidoo kale waxyaabaa lagu macneeyey waxaa ka mid ah, wuxuu u samaynayaa oo uu diyaarinayaa qayb qayb. Akoon buu qaybtaa gelinayaa, wuxuu leeyahay caafimaadka intaa ugu talagalay, akoonkaa kalena waxaan ugu talagalay tarfiiha iyo dalxiiskaan ugu talagalay, intaa kalena waxbarashadaan ugu talagalay. Taasna iyadana markaas waxa weeye wuxuunbay soo gudagelaysaa unda qofkii oo waqtigiisii adduun geliyo markaa ku mashquulay. Qofku hadduu adduunkii ku mashquulana, wax badan oo khayr ah ayaa markaa dhaafay. Yaxsabu qofkaasi wuxuu u malaynayaa ana maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinayo oo adduunka korkiisa marka uu ku haynayo. Waayahay, dee taasna Qaaruun oo aynu ugu tegi doono Suuratu Qasas iyo dad badan oo aqniya ahaa oo caalamka soo maray, lacagtoodii markaa waxbay umay tarin. Sidoo kale waa inagii Abulahab ku soo marnay, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Markaa maal haddaad leedahay iyo haddii aad wax kale leedahay iyo haddii guryo waaweyn aad dhisato, inta toona markaa ma kaa ilaalinayaan inaad markaa dhimato ood Ilaahay la kulanto oo ku xisaabiyo tabaaraka wa tacaala. Kalaa, arrinku sidaas ma aha. Layunbadanna waxaa lagu tuuri oo lagu tuuri oo lagu tuuri filxutamati, naarta xutama loo yaqaano. In badanna waan arki doonaa Qur-aanka meelahan oo kale tawkiid baa ku jira. Tawkiid macnaheedu waxa weye hadalkii baa la adkaynaya, laamulqasam baa ku jirta, waxaa ku jirta nuunu tawkiid. Bimacnaa qofku waa inuu isagoo Ilaahay uu leeyahay bay ka dhigan tahay, waa lagu tuurayaa oo wallaahi waa lagu tuurayaa oo wallaahi waa lagu tuuraya. Marka Ilaahay oo dhaartayna tabaaraka wa tacaala wax sahlan maaha. Filxutamati, naarta xutamada loo yaqaano oo burburinta badan ayaa markaa lagu tuuraya. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow malxutama, naarta xutama maxay tahay? Yacni waxa weeye waa tacdiiman lisha'niha. Ilaahay wuxuu weyneynaya ayuu inoo tilmaamaya arrinkeedu arrin sahlan inaanu markaa ahayn. Naarullah, Ilaahay naartiisi weeye, naartaasoo almuuqadatu la shiday oo aad iyo aad loo shiday, allatii naartaasoo tatalicu gaadhaysa cala alafidati, quluubtii gaadhaysa. Cadaabka markaa la cadaabayo, cadaabka hoos buu ka soo bilaabanayaa ilaa markaa qalbiga iyo wejiga markaa ay naarti gaadho. Waxa weeye saasuu markaa qofku markaa ku halaagsamaya. Waxaa kaloo lagu fasiray tatalicu, waxaa lagu fasiray bimacnaa waxay daalacanaysaayee naartii arkaysaa qofkan in allaalay intii uu dembi lahaa, kadibna intii uu dembi lahaa bay ka jaraysa. Ilaahay baa ku borograaminaya tabaaraka wa tacaala. Markay aragto intii uu dembi galay oy ogaatay qalbigiisa daalacato, ayay markaa dembigii markaa ka jaraysaa markaas. Marka allatii waa midaasoo tadalicu arkaysa cala alafidati, quluubta wixii ku jiro oo dembiyaabay arkaysa. Macnahana isagana waa lagu fasiray. Innahaa naartaas mu'sadatun waa mid la daboolay oo lagu xidhay calayhim calaa ahli naari, dadkii ahlu naarkaabaa lagu xidhaya markaas. Fii camadin, tiiro dhexdooda xaale ay ku sugan yihiin. Fii camadin macnaheedu waa laba macnaa lagu macneeya. Tiirar waaweyn ayaa inta lasoo qaado dadkii ahlu naarka ahaa ayaa dhexda loo gelinaya, taas waa macne. Amba maya ee tiirarkiioo taagtaagan ayaa waxaa lagu xidxidhayaa markaa silsilad. Inta tiirkii kor laga saaro ayaa silsilad lagu xidhayaa, markaasaa naarta lagu tuurayaa, markaasaa lagu daboolaya markaas. Camadaasoo mumadadatin la taagtaagay, waa tiirar oo xutamo iyo naarta dhexdeeda ku yaalla ayaa la dhex gelinaya, ama kor baa laga xidhaya, kadibna naartii baa markaa lagu daboolaya. Nacuudu billaahi minha. Waayo, bismi illaahi, magaca Ilaahay aan ku bilaabaynaa. Allah Arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista. Allah Arraxiimi, naxariista khaaska addoomihiisa mu'miniinta u naxariista. Weylun, hoog iyo halaag ayaa u sugnaaday. Marka weylka macnihiisu waxa weeye, culimmada qaar ku fasireen, waaba waadin fii jahannama, waa tog jahannamo ku yaalla, waa naartiiba. Marka weylun, naar iyo hoog iyo halaag baa u sugnaaday likulli humazatin, mid kasta oo markaa ceebeen badan, waaye lumazatin, oo waxa weeye dhib badan, oo waxa weeye durid badan. Waa qof ficilkii dadkii ku dhibay. Qofkan hadduu dilo, hadduu u iljabiyo qofkii isha wax kaga sheego, hadduu tilmaam wax kaga sheego oo qofkii ku xaqiro, waxaasoo dhan buu markaa soo gudagelaya. Alladii midkaasoo jamaca ururiyey oo kulmiyey Oo hamigiisii oo dhan ka dhigay maalan maal, kadibna wacadadahu, maalkii tirtiriyey. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, anna maalahu, maalkiisu, akhladahu, inuu waarinayo oo uu markaa adduunka korkiisa markaa uu ku haynayo. Kallaa, arrinku sidaas maaha. Layunbadanna, wallaahi layunbadanna, waxaa lagu tuuri oo lagu tuuri oo lagu tuuri, filxutamati, naarta markaa burburinta badan oo aad wax u burburisaa, naarta dhexdeeda markaa ayaa lagu tuuraya. Wamaa, maxay baa, adraaka, ku ogeysiiyey, nebi Allow, maa maxaybay alxutamatu, naarta burburinta badan marka ay ahaatay? Naartaasi qaabkay tahay iyo qaabkay u shaqayso maxaad ka og tahay? Marka waa Ilaahay arrinkeedii buu weyneynaya tabaaraka wa tacaala. Naarullah, Ilaahay naartiisii weeye, naartaasoo almuuqadatu, la shiday oo aad iyo aad loo shiday, allatii, naartaasoo tatalicu, gaadhaysa, ama tatalicu, arkaysa oo daalacanaysaba, cala alafidati, markaa quluubta ayay arkaysaa ee daalacanaysa. Kadibna markay aragto inta dembiga qofkan uu sameeyey ayay markaa ka jaraysaa markaas. Innahaa, naartaa xutamaa'ihi, mu'sadatun, waa mid lagu xidhayo oo lagu daboolayo, calayhim, dadka ahlu naarkaa baa lagu xidhaya, fii camadin, tiiro dhexdooda xaale ay ku sugan yihiin, camadaa iyo tiirarkaasoo mumadadatin, la taagtaagay, naarta dhexdeeda markaa la taagay. Suurat lcasr. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa, Allaha Alraxmaani, naxariista markaa ballaadhan ku sifaysan, Allaha Alraxiimi, addoomihiisa markaa cidda uu doono markaa oo ka mida u naxariista. Waalcasr, Allah wuxuu leeyahy, waalcasri, waktiga ayaan ku dhaartay. Ee ina alinsaana, insaanku iyo bani aadamku, la fii khusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin, ila aladiina, kuwii marka laga soo reebo, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wa camiluu, camal falay oo sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo watawaasow, isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa isku dardaarmay, watawaasow, oo sidoo kale isku dardaarmay, bisabri, sabirka isku dardaarmay. Suuraddani waa suura makiya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa markaa zamanka iyo wakhtiga oo dhan buu ku dhaaranaya. In badanna waynu arki doonaa isagoo Ilaahay marar badan ku dhaaranaya waxyaabo badan oo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Marka Allah tabaaraka wa tacaala marka uu dhaaranayo, wax allaale iyo waxa uu doono oo waxyaabaha uu abuuray ka miduu ku dhaartaa. Habeenkuu ku dhaartaa, qoraxdu ku dhaartaa, fajriga iyo subaxda horuu ku dhaartaa, duxaha iyo barqinkuu ku dhaartaa, sidoo kale casriga iyo wakhtiga oo dhan buu Ilaahay ku dhaartaa. In badan way arki doonaa. Laakiin makhluuqu marka uu dhaaranayo waa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliguu ku dhaartaa, cid kale kuma dhaaran karo. Allah markuu ku dhaaranayo markaa casriga waa limuhimmatihi, waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Maxaa yeelay qofka bini aadamkaah wax allaala iyo wixii uu samaynayo oo camala, camalkaasi camal adduunye ha noqdo ama camal aakhira ha noqdee, waxa weye wakhtiguu ku dhex samaynaya. Inuu shaygaa sameeyo wakhtiga ayaa markaa u saamaxaya. Sidaa daraaddeed qofku markaa inuu wakhtigiisa marka uu ku dadaalo, wakhtigiisa uu muhiim yahay oo wax muhiim oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa markaa anfacaya inuu ku qabsado ayaa markaa halkaa markaa in ka qaadanayna. Markaas casriga waxyaabaha culimada qaar ay ku fasireen waxaa ka mid ah in wakhtiga casarkee salaada casar aynu tuganno keligii lagu fasiray, laakiin waxaa xoog badan macnaha ah alcasru in laga wado addahru kulluhu, wakhtiga oo dhan markaa in laga wado. Allah markaa markuu ku dhaartay markaa wakhtigii oo dhan ayaa wuxuu ka dambaysiiyey insaanka iyo bani aadamka oo dhan in markaa ay khasaare ku sugan yihiin. Laakiin waxaa laga soo reebay qofka afar sifo la yimaada. Kow, ila aladiina aamanuu, waa kuwa iimaan laga helo. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Qofkii aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan rumaynin oo qalbigiisa aan ka rumaynin, ictiqaadka iyo rumayntaasina middhaba aanay noqonin, qofkaas inuu khasaare ku sugan yahay. Oo daada dadka maanta Ilaahay aanu iimaanka u qadarin ee muslimiinta aan ahayn inay khasaaro iyo wareer iyo walbahaar ay ku sugan yihiin, cadaab aakhirana uu u dambeeyo, qof waliba markaa wuu garanaya. Sidoo kale waa camilu saalixaat, camal saalixa ayay sameeyeen. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu Ilaahay rumeeyo laakiin camal saalixa aanu samayn, wax camalaba aanu samaynin, salaad ma tukanayo, zake ma bixinayo, ma soomayo, wamaa ilaa dalik. Markaa taasina iyaduna waa khasaaro oo dee qofkii waxa weeye aakhira markaa uu ku cadaab mudanaya. Sidoo kale watawaasow, isku dardaarmay, bilxaq, waa tilmaantii saddexaad. Waa qofku Marka aanu khasaaro ku sugnayn waxa weeye waa marka uu noqdo qof Ilaahay rumeeyey, camal saalixana sameeyey, xaqana markaa isku dardaarmo. Sidaa daraaddeed sifada afraad waxa weeye watawaasow bisabri, sabirkiina isku dardaarmo. Markaa suuraddan waxay lahayd sabab ay kusoo degtay bay lahayd, oo waxa dhacday, cafwan, sabab ay kusoo degtay maaha, laakiin markii suuraddani ay soo degtay ayaa qiso cajiibaa dhacday. Qisadaas waxay ahayd Camar ibnu Caas oo waagii dambe markaa muslimiinta raggoodii qiimaha badnaa ka mid ahaa, laakiin markii hore markaa gaal ahaa, ayaa wuxuu markaa ay is arkeen ninkii Musaylimatulkadaab la odhan jiray. Arrinkaasina waxay ahayd markii nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkii Musaylama wuxuu ku yidhi: "Maada anzala calaa saaxibikum fi hadihi almudda?" Waa ninkii saaxiibkiin ahaa, bimacnaa waa ninkii Maxamede la sheegayey, maxaa lagu soo dejiyey maalmaha? Wax suurada oo ku soo degay ma jirtaa, buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Laqad unzila calayhi suuratun wajiizatun baliiqa." Waxaa lagu soo dejiyey suurad aad u kooban, laakiin aad iyo aad u macno badan, oo aad iyo aad u xeel dheer, oo aad iyo aad u cajiiba. Markaasuu yihi: "Maxay tahay?" Kadibna suuraddii buu akhriyey: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ninkii Musaylamatulkadaab baa la odhan jiray. Waa waagii dambena waa ninkii nebinimada sheegtay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay ee Abubakar markaa uu la dagaalamay. Intuu xoogaa fikiray ninkii Musaylama ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Waqad unzila calaya miluhaa." Anigaba iyadoo kalea laigu soo dejiyey, buu yidhi, suuradda. Markaasuu ku yihi: "Bal akhri." Markaasuu yidhi: "Yaa wabri, yaa wabri, inamaa udunaani wa sadri wasaa'iruka xafsun wa qabsun." Anigana wuxuu suuraddaasaa laigu soo dejiyey. Markaa ninkii ahaa Camar ibnu Caas wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi inaka lataclamu annii aclamu annaka takdib." Ilaahay baan ku dhaartaye, anigu waxaan ogahay, buuhi Musaylamow, inaad been sheegaysa. Anigu waan ogahay, buuhi. Laba ninoo saaxiibana waa nahay, buuhi. Dee yaynaan anagu hoos isugu dhigine, bahasha ayaan la kala meelaha la kala tagno. Dadka kale beenta uga sheekay, lakiin aniga been hay sheegi. Maxaa yeelay markaad waxaan fiiriso waabaad ku qoslaysaaba. Wabriga waxaa loo yaqaanaa waa xayawaan oo inta hore u weyn sanka iyo afka, inta dambena u gaaban. Markaasaa wuxuu leeyahay bahalkaa wabriga ah buu u baaqaya: "Yaa wabri, yaa wabri, wabriyow, wabriyow, inamaa anta udunaani wa sadrin." Adugu waxaad ka kooban tahay laba dhagood iyo xabad iyo laab baad ka kooban tahay. Wasaa'iruka xafzun naqzun. Intaada kale soo hadhayna waa waxba eber wey. Yacni waa intan hore u wen yahay, inta dambena wuu u yaryahay. Markaa de waxaasna wax Qur'aan ah oo macnale markaa ma aha, oo dee ninkii saaxiibkii ahaa baa markaa la yaabay. Marka culimmadu waxay idhahdaan suuraddan waa suurad markaa aad iyo aad u cajiiba. Waxa dhacday oo lasoo naqliyey sida uu markaa sheegayo Cabdullahi ibnu Xusn Abi Madiina, wuxuu leeyahay laba kasta oo asxaabtii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam marka ay kulmaan may kala tegi jirin ilaa inay isku dul akhriyaan suuraddan mooyaane. Markay laba nin isu yimaadaan, suuraddan bay isku akhriyayaan. Maxaa yeele macnaha ku sugan baa macno cajiiba. Markaa qofku wixii uu camal samayn lahaa oo dhan bay markaa koobsanaysaa markaas. Marka ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi, xaqi bay isku dardaarmayaan. Xaqu nooc kasta uu yahay oo ah qofku daacaadkii oo dhan markaa inuu la yimaado, sidoo kale muxaramaadkii oo dhanna inuu ka tago, taasaa waxay tahay attawaasi bilxaq, in xaq laysku dardaarmo. Marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Qofku haddii uu inaanad Ilaahay adeecin uu kuu dardaarmo, amba inaad xaaraan samayso uu kuu dardaarmo, dee waxay noqonaysaa qofkaasi xaq kuumuu dardaarmin, baatil buu kuu dardaarmay. Watawaasaw bisabri waa maxayna? Waa qofku sabirkii inuu u dardaarmo, laysu dardaarmo, laysku sheego, laysku waaniyo. Sabirku markaa saddex buu u qaybsamaa. Asabru cala aaca, qofku daacada inuu ku sabro, hadduu cibaado samaynayo, hadduu soom samaynayo, hadduu dersi iyo cashar dhegaysanayo, dee inaad masaajidka tagtood u sabirto oo shahawaatu nafsiga aad iska riixday u baahan tahay. Sabirka midkiisa labaad waxa weeye asabru can almacsiya, qofku xumaanta oo dhan waa inuu ka sabro oo uu ka adkaysto oo nafta marka uu ka celceliyo. Midka saddexaadna waxa weeye alsabru cala aqdaari illahi almu'lima, qofku waa inuu ku sabro, uu ku adkaysto wixii Ilaahay uu qadaray, Ilahay wixii uu qadaray inuu ku adkaysto oo uu ku sabro. Waxaa laga yaaba ilmahaagii baa dhimanaya, waalidkaagii baa dhimanaya, wax biil la'aan baa kugu dhici, mushkilo kalaa soo yeedhi. Waa inaad ixtisaab samayso oo tidhahdo: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun."
Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa aad u xamdi noqdo markaas. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa. Allah Arraxmaani, naxariista caamkaa ku sifaysan. Allah Arraxiimi, addoomihiisa cidda uu doono u naxariista. Walcasr, casriga iyo wakhtiga ayaan ku dhaartay buu Ilahay ley tabaaraka wa tacaala. Ee ina alinsaana, insaanka oo dhan, ashan waa jinsiya, waa insaan oo dhan weeye, la fii khusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin, ila aladiina, kuwii marka laga soo reebo, aamanuu, Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, oo wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanwanaagsan sameeyey markaas, oo watawaasow, isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa isku dardaarmay, inay xumaanta oo dhan ay ka tagaan, wanaag oo dhanna ay sameeyaan ba isku dardaarmay. Watawaasow, sidoo kale isku dardaarmay, bisabri, inay sabraan oo ay adkaystaan ayay markaa isku dardaarmay. Suuratu Takaathur. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayna. Allah Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan. Allah Arraxiimi, naxariista khaaskaa markaa ku sifaysan, oo markaa addoomihiisa cidda uu doono markaa u naxariista. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, badni isku faanid ayaa markaa idin mashquulisay. Dadku adduunka in la kala badsado, in la isugu faano, midaasaa idin mashquulisay. Xataa zurtum, ilaa aa ka booqateen, almaqaabira, qabriyadii, oo markaa aa ka dhimateenba. Kallaa, arrinku sidaas ma aha. Sawfa, mar dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, suu'a caaqibati takaahurikum wa tafaakhurikum, isku faaniddaa aad adduunka isugu faanaysaan oo adduunka aad kala badsanaysaan xumaantiisa iyo meesha uu ku dambayn doono gadaal baa ka ogaan doontaan. Uma kallaa, arrinku saas ma aha ee ka jooga. Sawfa, mar dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, suu'a caaqibati takaahurikum wa tafaakhurikum. Kallaa, waxa dhab ah, low taclamuuna, haddii aad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, cilmi hubaal ah haddii aad ogaan lahaydeen, lamaa alhaakum takaathur, kala badsiga la ysugu faanayaa idimuun mashquuliyeen. Wallaahi latarawunna, waad arkaysaan ood arkaysaan oo arkaysaan, aljaxiima, naarta jaxiima oo arki doontaan. Uma intaa kadib latarawunnaha, waa arki doontaanoo waa arki doontaan naartii jaxiime ahayd, cayna alyaqiini, waxa weeye yaqiinta dhabnimadeeda ku arki doontaan. Uma intaa kadib latus'alunna, waxaa laydin weydiinayaa oo laydin weydiinaya oo laydin weydiinayaa, yowmaidin, maalinka aakhiro, can innaciimi, nimcooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idin siiyey oo idinku galaday. Suuraddani waa suura makiya, waxayna markaa ka warramaysaa waxa weeye attakaathur waxa loo yaqaano iyo xub dunya, in adduunka la kala badsado oo lagu kala faano ayay markaa ka sheekeynaysa. Allah wuxuu leeyay markaa tabaaraka wa tacaala: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, badni iskugu faanid, anaa kaa xoolo badan, anigaa kaa maal badan, waxaas in la isugu faano ayaa idin mashquuliyey. Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateenba, almaqaabira, qabriyadii. Yacni qofkii adduunkii siduu ugu mashquulsanaa oo midba miduu u dhiibayey oo islahaa waxa weeye hadhowbaad camal saalixa samayn doontaa, hadhowbaad masaajidka geli doontaa, hadhowbaad sidan yeeli doontaa, ayuu ka dhintayba, nafti baa u timiba. Kaasi waa macno markaa lagu fasiray, waana macnaha xoogga badan. Waxaa kaloo lagu fasiray kala badsi bay isugu faaneen oo annagaa kaa laandheeraysan, annagaa idinka badan. Kadibna dadkii baa la tiriyey, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, intaasoo annaga naga dhasheen. Kadibna intii nooleed markii ay tiriyeen ayaa waxay dhaheen intii dhimatayna ha lagu daro, ha lasoo xisaabiyo. Markaasay baxeen, qubuurtay aadeen, kadibna qolo walba waxay soo tirsatay waxa weye intii ka dhimatay. Markaa dadkii inay laandheere isugu faanaan iyo annagaa kaa badan ayaa markaa waxay keentay in marka dambe qubuurta markaa iska galaan. Wuxuu markaa xaafidku uu keenayaa laba qabiilo amba laba reer oo qabaa'ishii iyo reerihii Ansaar ka mid ahaa in arrintaas ay ka dhex dhacday. Marka labada macno markaa waa lagu fasiraa, laakiin macnaha caamka waa midka hore oo ah alhaakum, waxa idin mashquuliyey, attakaathuru, adduun badsi laysugu faanaya idin mashquuliyey, xataa zurtum lmaqaabir, ilaa qubuuraha ka booqateen oo sidii ku dhimateen. Idinkoo adduunkii ku mashquulsan ayuu qof waliba markaa uu sidii ku dhintay. Kallaa, arrinku sidaas maaha, sidaasi si saxa oo fiican maahee. Sawfa taclamuuna, mar dambe ayaad ogaan doontaan, suu'a caaqibati takaahurikum wa tafaakhurikum, in laysugu faano adduunka oo adduunka la kala badsado caaqibadiisa iyo cidhibtiisu iyo meesha ay ku dambayn doonto siday u foosha xun tahay Oo ay u liidato mar dambea ogaan doontaan. Uma kallaa, ka jooga, arrinku sidaas maahee, sawfa taclamuuna, mar dambe ayaa ogaan doontaan arrinkaasi arrin aan fiicnayn inuu yahay. Kelmadda kallaa Qur-aanka waxay ku soo aroortay dhowr iyo 30 jeer bay ku soo aroortay. Welibana waxay ku soo aroortay 15 suuradood oo magaalada Maka markuu nebigu joogay kusoo degay bay ku soo aroortay. Markaa saddex macnay luuqada Carabiga ugu timaada. Saddexdaa macno waxaa ka mid ah waa kelimatu zajrin wa radcin, waxay anfinaysaa wixii ka horreeyey. Kallaa, arrinku sidaas maaha, sidaas si fiican maahee, sidan kala sameeya, macnaha way ku timaadaa. Sidoo kale macaanida ay ku timaadda waxaa ka mid ah bimacnaa xaqan, oo suuradda laftigeeda kusoo aroortay, waana middan: kallaa, waxa dhab ah oo xaqiiqo ah, low taclamuuna, haddii aad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, cilmi hubaal ah oo xaqiiqa haddii aad ogaan lahaydeen, lamaa alhaakum atakaasur, kala badsigu idimu mashquuliyeen. Markaa saddex shay baa kala jira. Saddexdaa shay waxay yihiin cilmulyaqiin iyo xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin. Suuraddan laba ka mida Ilahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay. Cilmulyaqiin waxaa loo yaqaanaa shay la yaqaano marka lagaaga sheekeeyo, laguu sheego. Hadda tusaale ahaan, qof aan xaramka iyo magaalada Maka iyo Madiine aan tegin, haddii la yidhahdo waxaa jirta magaalo loo yaqaano magaalada Maka ayaa jirta, xaqiiq ahaanna way u jirtaa, waxaa loo yaqaanaa cilmulyaqiin. Waa shay yaqiina oo dhab ah ayaa qofkan looga warramay. Midda labaad waxa weeye waa xaqulyaqiin. Qofkii wuxuu arkayaa maalin walba qof magaaladii Maka ka yimi, aniga Makaan ka yimi, anna Makaan ka yimi, waan soo cumraystay, anna Makaan ka yimi. Kadibna yaqiintii waxay noqonaysaa mid la hubay noqonaysaa, qofkii wuu hubsanaya, qalbigiisa xoogaa wuu ku degaya. Caynulyaqiin waxa weeye qofkii markuu isagu intuu baxo, uu lugihiisa ku baxo, uu aado magaaladii Maka, uu dhex istaago oo uu soo taabtuu arko, middaasna waxay noqonaysaa maxay? Caynulyaqiin bay noqonaysaa. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: low taclamuuna, war haddii ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, cilmi hubaal oo xaqiiqa haddii aad ku ogaan lahaydeen, oo si dhaba inta laydinka warrabo aad yaqiinin lahaydeen, lamaa alhaakum atakaasur, kala badsigu iyo adduunka laysugu faanaya idinmu mashquuliyeen. Latarawunna, wallaahi latarawunna, waxaad arki doontaan oo arki doontaan oo arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiima loo yaqaano. Yacni waa geli doontaan haddii aad sidaa ku sugnaataan. Uma intaa kadib latarawunnahaa, waa arki doontaan oo waa arki doontaan, cayna alyaqiin, yaqiinta dhabnimadeeda waa arki doontaan. Markan waa maxay? Marka ay dee naarta soo galaan waa caynulyaqiin, oobay taabteenba, indhahoodaanay ku arkeen. Uma intaa kadib latus'alunna, waxaa laydin weydiin doonaa, yowmaidin, maalinkaas, can ilnaciimi, wax alaale wixii nimcaah, caafimaadkii Ilaahay ku siiyey, indhihii Ilaahay ku siiyey maxaad u adeegsatay, dhegihii Ilaahay ku siiyey maxaad u adeegsatay, maalkii Ilaahay ku siiyey maxaad u adeegsatay, carruurtii Ilaahay ku siiyey maxaad u adeegsatay. Waxaasoo dhan oo nimcaa Ilahay tabaaraka wa tacala uu ku weydiinaya. Bismi illaahi, magaca Ilahay ayaan ku bilaabaynaa. Allah Arraxmaani, naxariista caamkaa ku sifaysan. Allah Arraxiimi, naxariistiisa cidda uu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiiyey. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, kala badsiga adduunka kala badsigiisa la isugu faanayo ayaa idin mashquuliyey, xataa zurtum, ilaa aad ka booqateenba, almaqaabira, qubuurihiio oo aad dhimateen oo naftii iyo mowdkii idin timi. Kalaa, arrinku saas ma ahe, ka jooga. Sawfa, mar dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan arrinkaas xumaantiisa iyo meesha uu ku dambeeyo. Uma kalaa, ka jooga, arrinku saas maahee, sawfa taclamuuna, mar dambaa ogaan doontaan. Kalaa, waxa dhab ah oo xaqiiqo ah, low taclamuuna, haddii aad ogaan lahaydeen, cilmalyaqiini, cilmi hubaal ah haddii aad ogaan lahaydeen oo arrinkaa ka sheekaynaya xaqiiqadiisa, lamaa alhaakum atakaasur, kala badsigu idimuu mashquuliyeen. Latarawunna, wallaahi waxaad arki doontaan oo arki doontaan oo arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiima. Uma intaa kadib latarawunnaha, naartii waa arki doontaan oo arki doontaan, caynalyaqiini, yaqiin dhab ah ayaa u arki doontaan. Uma intaa kadibna latus'alunna, waxaa laydin weydiinayaa, yowmaidin, maalinkaas, can ilnaciimi, nimcooyinkii Ilaahay tabaaraka wa tacala idinku galaday. Suurat Lqaarica. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayna. Allah Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan. Allah Arraxiimi, u naxariista addoomihiisa cid allaaliya cidda uu doono oo ka mid ah. Alqaarica, midii qalbiga garaacaysay oo kawinaysa. Maa, maxay bay tahay alqaaricatu, midda quluubta garaacdaa maxay tahay? Wamaa, maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, Nebi Maxamedow, Maa maxay bay alqaaricatu midka quluubta garaacda ay tahay? Waayo, yowma maalin bay quluubta iyo qalbiyada garaaci doontaa, yakuunu nnaasu dadku uu ahaanayo kal faraashi sidii ayax oo kale ama balanbaalis oo kale ama xaydhoweyn oo kale, faraashkaa iyo ayaxaasoo almabhuuthi la kala firdhiyey. Wa takuunu maalinkaas waxay ahaan doontaa aljibaalu buuruhu kalcihni sidii suuf oo kale ama dhogorta xoolaha oo kale ay ahaan doontaa, cihnigaasoo almanfuushi isagana la kala firdhiyey oo la kala falkiyey oo midda markaa meel uu yaalo. Fa amaa man qofka miyaa haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, mawaasiintii iyo miisaanadii xasanaadka ay cuslaadaan, fa huwa qofkaasi fii ciishatin nolol ayuu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin ay mardiyatin laga raali yahay. Wa amaa man qofkii miyaa khafat ay fududaato mawaasiinuhu, miisaanadiisa ay fududaadaan oo wax camalo wanaagsan ma aan la iman, fa ummuhu qofka hoygiisu haawiyatun waa naarta haawiyo loo yaqaano, qofkaasi u hoyanaya ayuu gelaya. Naarun hiya haawiyadu naarun naar weeye, naartaasoo xaamiyatun aad iyo aad u kulul. Suuraddan waa suura makiya, waxay ku bilaamatay magac ka mida magacyada maalinka qiyaama. Maalinka qiyaame magacyo aad iyo aad u badan ayaa u soo arooray. Qur-aankana waxaa ku soo arooray 30 magac oo maalinka qiyaame uu leeyahay. Marka maxaa ka mid ah? Yowm alqiyaama ka mid ah, waa maalinkii markaa la istaagtaagayo dadka o dhan intay soo wada baxaan la istaagay. Marka magacyadaasna mid walba macnuu leeyahay. Waxaa ka mid ah alxaaqa, waa tii markaa dadka ku sugaysay xaqa. Waxaa ka mid ah addaama baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alghaashiya, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Altaqaabun baa ka mid ah. Marka iyagana magacyo badan iyo suurado badan way u tegi doonaa. Allah markaa wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala alqaarica waa midda garaacaysa qalbiyada, qalbiyada garaacaysaayo qofkii argagax iyo naxdin buu u dhimanayaaba. Maa maxay bay tahay alqaaricatu midda qalbiyada garaacaysa? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey nebi Allow, maa maxay bay alqaaricatu midda qalbiyada garaacaysa ay tahay? Yowma maalin bay quluubta garaacaysaa yakuunu nnaasu dadku ay ahaanayaan kal faraashi sidii ayax oo kale, ayaxaasoo almabthuuthi la kala firdhiyey. Yacni khalqigii Ilaahay oo dhan baa tabaaraka wa tacaala isu imanaya. Markaasaa badnidiisa waxaad moodaa iyo siduu mowqifka iyo maxsharka u taagan yahay ayax baad moodaaba. Welibana maalinkaa wa takuunu ljibaalu buurihii waxay ahaanayaan kalcihni sidii suuf oo kale. Suufka ama dhogorta dee waa shaygaa jilicsan oo duntaa wey. Cihnigaasoo almanfuushi la kala falkiyey oo la kala firdhiyey. Falkinta waxaa loo yaqaanaa waa marka hadda tusaale ahaan oo kale xoolaha oo kale dhogortooda marka laga saaro wax allaali waxyaabaha ku jira, qandaca, qodaxda, marka waxaasoo dhan laga saaro waxa soo hadhaya suuf yar oo jilicsan oo xataa laga yaabo inuu ku sigtaba inuu kala daato hawada kala raaco. Markaa buurihii aad arkayd oo waaweynaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulkan uu ku hayay ayaa sidaa noqonaya. Dhagxaantii iyo wixii oo dhan baa markaa baaba'aya, markaasay suuf oo kale markaa ay noqonayaan. Fa amaa man, haddaba waxaa laga warramaya fa amaa man qofka haqulat mawaasiinuhu miisaankiisu uu cuslaado oo marka xasanaadkiisii oo dhan oo uu sameeyey miisaanka la saaro xasanaad badan oo miisaanlo culus ay noqoto, fa huwa qofkaasi fii ciishatin raadiya, nolol aad iyo aad u fiican oo laga raali yahay oo qurux badan ayuu qofkaasi markaa ku noolaanaya. Wa amaa man khafat midka ay fududaato miyaa mawaasiinuhu, waxaa laga wadaa ay rajaxat sayi'aatuhu calaa xasanaatihi, xumaantii uu sameeyey iyo wanaaggii marka la isu fiiriyo wanaaggii baa farabatay. Midkaa horena waa cagsigiisa oo kale oo wanaaggii xumaantii wanaaggiisba aad iyo aad markaa u farabatay. Marka miisaanku wuxuu ku cuslaanaya amba uu ku fududaanaya waa qofkani kolba wixii uu sameeyo camal wanaagsan. Qofka markaa ay mawaasiintiisii ama miisaankiisii uu fududaaday, fa ummuhu midkaa meesha uu gelaya, yani waxa laga wadaa ay ma'waahu, meesha uu u hoyanaya waxa weeye haawiyatun, naarta haawiyo loo yaqaano. Macnahaas waa macno lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhaahdo fa ummuhu ay ummu ra'sihi, qofkaa maskaxdiisu haawiyatun waxay ku dhacaysaa oo lagu tuurayaa fi naari, naartaa lagu tuuraya. Oo um maxaa lagu fasiray? Ummu ra'si. Ummu ra'si madaxa hooyadii waa maxay? Waa dimaaqa iyo maskaxa. Marka dee ahlu naarkana Ilahay tabaaraka watacaala intuu halkaa wejiga la qabto ayaa madax madax markaa loogu tuuraya. Marka macnahaasna waa macno lagu fasiray.
Fa ummuhu, Ummu ra'sihi, maskaxdiisa ayaa haawiyatun ay saaqitatun lagu tuurayaa oo ku dhacaysa fi naari, naarta dhexdeeda. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, Nebi Allow, maa maxay ayay hiya naartaa lasoo sheegay ay tahay? Naaru, naar weeye, naartaasoo xaamiyatun aad iyo aad markaa u kulul. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey xadiiska markaa uu soo saaray saxiixaynka, saxiix, xadiiska saxiixa, wuxuu yihi: uuqida cala annaari alfa sanatin xata axmarat. Naarta inta la shiday oo la shiday oo la shiday ayaa waxaa la shidayey 1000 sano ilaa ay guduud noqotay, aad iyo aad u casaatay. Uma uuqida calayha, markaasaa la shiday oo la shiday oo la shiday, alfa sanatin, 1000 sano oo kale, xata byadat, ilaa ay ka caddaato, caddaan haddana ay noqoto. Uma uuqida calayha alfa sanatin xata swadad, 1000 sano oo kale ayaa haddana la shiday oo la shiday oo la shiday, markaase haddana madow bay noqotay. Fahiya sawdaau mudlima. Hadda waqtiga la joogo buu nebigu ley calayhi salaatu wasalaam, maadaama 3000 oo sano lasoo shiday, waxa weye waa mid aad iyo aad u madow. Waa naarta markaa oo yowm alqiyaama oo naaru jahannamiya waxa la midka ah. Nebigu mar kale calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey dabka adduunyada yaalla ayaa wuxuu leeyahay dabkani: ina naarakum haadihi juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Naarta jahannaba ayaa waxaa loo qeybiyey 70 meelood. Riwaayooyinka qaar waxay sheegayaan 100 meelood baa loo qeybiyey. Markaa meel ka mid a ayaa markaa adduunka korkiisa markaa yaalla. Welibana sidii aakhiro lagaga soo qaado, jahanamo lagaga soo qaaday ma aha. Qaybtaas waxaa la sameeyey laba jeer ayaa badda la geliy oo haddana la geliy, waa in la qaboojiyo oo la khafiifiyo wey. Marka walowlaa daalika, arrinkaasi haddaanu jirin oo Ilaahay tabaaraka watacaala mid khafiifa oo badda la geliyey oo la qaboojiyey haddaanu adduunka idiin keeneen, maa jacala Allahu fiiha manfacatan lixadin, qof intifaacsan lahaa muu jirin, ee qof walba uu halaagi lahayo, dee uu gubi lahaaba. Nacuudu billahi minha. Bismi illaahi, magaca Ilahay ayaan ku bilaabaynaa, Allaha Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allaha Arraxiimi, naxariista khaaska, Allaha Arraxiimi, naxariistiisa cidda uu doono khalqigiisa ka mida markaa gaadhsiiyo. Alqaarica, midda qalbiyada garaacaysa. Maa maxay ayay alqaaricatu, midda qalbiyada garaacaysa ay tahay? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, Nebi Allow, maa maxay bay alqaaricatu, midda qalbiyada garaacdo argagixisa ay tahay? Yowma, maalinkaas, yakuunu naasu, dadku waxay ahaanayaan, kalfaraashi, sidii ayax oo kale ama balanbaalis oo kale, ayaxaasoo almabthuuthi, markaa la kala firdhiyey. Yacni waa sida ay u kala tafaraaruqsan yihiin oo ay meesha markaa ugu daaysan yihiin. Way imanayaan, haddana way tegayaan, aad iyo aad bay markaa u wareersan yihiin. Marka waxaa lagu shabahayba inay markaa xasharaad markaa ay yihiin, kaannahum jaraadun muntashir. Wa takuunu aljibaalu, buurihiina waxay ahaanayaan, kalcihni, sidii suuf ama dhogor oo kale, cihnigaasoo almanfuushi, isagana la kala firdhiyey oo la kala falkiyey, oo de Ilahay baa tabaaraka watacaala burburinaya, oo markaa sida ciidoo kale laga dhigaya, aad baa loo burburinaya. Fa amaa man, qofka, haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanadiisu ay cuslaadaan oo xasanaadkiisu uu farabato, fa huwa, qofkaasi, fii ciishatin, nolol ayuu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin ay mardiyatin, laga raali yahay. Wa amaa man, qofka miyaa, khafat ay fududaato mawaasiinuhu, miisaanadiisu, oo xumaantiisu ay aad iyo aad u farabadato, fa ummuhu, qofka hoygiisu, haawiyatun, waa naarta loo yaqaano haawiya, oo waa naar magacaa leh. Ama fa ummuhu, qofka maskaxdiisa iyo madaxiisu, haawiyatun saaqidatun, waa mid ku dhacayso oo lagu tuurayo, fi naari, naarta dhexdeeda lagu tuuraya. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay ayay hiya, naartaasi ay tahay? Naaru, naar weeye, naartaasoo xaamiyatun, aad iyo aad markaa u kulul. Suurat Alcaadiyaat. Bismi illaah, magaca Ilahay ayaan ku bilaabaynaa, Allah Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allah Arraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiyey cid allaaliyo cidda uu doono khalqigiisa ka mid ah. Waalcaadiyaati, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa fardaha. Waalcaadiyaati, fardaha orda oo dheereeya ayaan ku dhaartay. Yadbaxna, xaale ay yihiin kuwo gurxamaya, dabxan, gurxamid. Falmuuriyaati, fardaha waxaan ku dhaartay markaa madagta shida, qadxan, markaa shidis shida. Falmugiiraati, fardaha markaa wax weerara ayaan ku dhaartay, subxan, wakhtiga subaxda hore fardaha wax weeraraan ku dhaartay. Oo fa aharna kiciya, bihi bidalika alwaqti, waqtigaas subaxda horaaba waxay kicinayaan, naqcan, boodh iyo siigii markaa kicinayaan.
Oo fawasadna dhexdhexaysta oo dhex gala bihi bidaalika alwaqti, waqtigaa subaxda hore ah, jamcan, koox fara badan oo cadowgii ka mid iyo gaaladii. Ina alinsaana, insaanku, lakanuudun, waa mid markaa dafiraad badan, waa mid abaalka dhac badan, lirabbihi, rabbigii ayuu ku abaalka dhac badan yahay. Wa inahu, insaanku, la shahiidu, waa mid ka makhraatiya, calaa daalika, inuu Ilaahay ka abaaldhacay tabaaraka wa tacaala. Ama wa inahu, Allah tabaaraka wa tacaala, la shahiidu, waa mid ka makhraatiyo oo og, calaa daalika, insaankii inuu ku gacan saydhay oo uu ka abaalka dhacay. Wa inahu, insaanku, la shadiidun, waa mid ku adadag, lixubbi alkhayri, maalka jeclaanshihiisa aad iyo aad buu ugu adadag yahay oo wuu ku dhegan yahay. Afalaa yaclamu, miyaanu ogeyn insaanku, idaa bucira, marka la soo bixiyo oo la faagbixiyo, maa shayga filqubuuri, qabriyada ku sugan, miyaanu tala ogeyn? Oo waxusila, la soo caddeeyo oo la soo sooco oo dabadda la keeno, maa wax allaale iyo waxa fi suduuri, laabaha ku sugan. Ina rabbahum, insaanka rabbigii, la khabiiru, waa mid u xogogaalo oo war ka haya, bihim, insaanka, yowmaidin, maalinkaas. Suuraddan Suurat Alcaadiyaat waxay ka warramaysaa fardaha. Waa inagii sheegnay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa wax allaale iyo wax ka mid a oo kasta uu ku dhaaran karaa. Marka caadiyaadkii baa ka mid ah oo fardaha magacooda alkhayl baa loo yaqaana amba alkhuyuul, laakiin marka ay ordayaan oo dheereynayaan ayaa waxaa loo yaqaana alcaadiyaat. Waxaa laga keenay min alcadwi oo orodka markaa ah. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu sifaynayaa marka ay jihaadka qaadayaan, oo waagii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen tignikada iyo qalabka iyo saanadda lagu dagaalamo ayuu markaa farduhu markaa uu ahaa. Marka Allah wuxuu leeyahay: waalcaadiyaat, fardaha dheereeya oo orda ayaan ku dhaartay. Yadbaxna, xaale ay yihiin kuwo markaa gurxamaya oo hiraagaya, dabxan, gurxamid. Dabxigu waxa weeye oo uu ku fasiraya markaa Ibnu Cabbaas waa alsawt aladii yusmacu min alfarasi xiina tacdu. Farduhu markay ordayaan cod bay bixiyaan. Waxaa loo yaqaanaa danan, way dananeen baa la yidhahdaa, oo cod gaara ka baxo gurxana. Marka waa codkaas weeye. Marka Allah wuxuu leeyahy fardaha waxaan ku dhaaranayaa marka ay ordayaan oo ay gurxamayaan ay hiraagayaan oo codkaa marka ay bixinayaan. Falmuuriyaat, fardaha madagta shidaan ku dhaartay. Muuriyaat waxa weeye fardaha waxay samayn jireen Carabtu ama waagaa lagu dagaalami jiray, kabo ayaa loo samaynaya, kabo ayaa loo xidhaya, ilaan dhagax iyo buur iyo meel walbuu ka ordaya. Markaa kabaha loo xidhay ayaa marka ay dhagaxa ku dhacaan, dhagaxii madagtoo kalea ka baxaya, dab baa ka baxaya. Oo madagtooda waa marka laba dhagax inta lasoo qaado la isku xoqo, dab baa ka booda. Markaa kabahan uu xidhan yahay iyo dhagaxii markay isku dhaceenna maxaa ka baxaya? Olol iyo dab baa ka baxaya. Gaar ahaan waxaa la arkayaa markay habeenkii oo kale ay soconayaan amba subaxda hore oo kale. Waagii nebigu calayhi salaatu wasalaam waktiguu dagaalada qaadi jiray, markaasaa si fiican dabka loo arkaya. Ambaba haddii xataa aan kaba loo gelin oo lugahooda ay ku cararayaan, markay dee lugahooda dhagaxii ku dhacaanna waxa baxaya dab baa baxaya oo walac buu markaa odhanaya dabkaas. Marka falmuuriyaat, fardaha markaa madagta shida ayaan ku dhaartay buu Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala. Qadxan, shidis, yani madagtii bay shidayaan, waa masdar weyn. Falmugiiraat, fardaha wax weerara ayaan ku dhaartay. Subxan waqta subxin, waqtiga subaxda hore. Nebigu wuxuu samayn jiray marka uu rabo qolo gaala inuu duulaan ku qaado, dushooduu soo degi jiray, subaxda horuu markaa weerari jiray. Laakiin nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sugi jiray magaalada iyo meesha uu weerarayo bal adin inuu maqlo. Haddii aadaan uu ka dhex baxo, walow aadaankaasi laba qof oo muslimiin ha ahaadaane, nebigu iskaga laaban jiray calayhi salaatu wasalaam, dagaalla kumuu qaadi jiray. Laakiin marka aadaan laga waayo oo salaad laga waayo, dee waa gaalo markaa rasmi, nebigu markaa weerar buu ku qaadi jiray. Markaa falmugiiraati, markaa nebigu waqtigaa hore ayuu markaa dagaalka qaadi jiray, subaxda hore. Mararka qaarna markaa cadceeddu ay qabowdo oo dabayshii soo dhacaysa ay joogsato oo ilaa casarka oo kale uu mararka qaarna dagaalka qaadi jiray. Markaa falmugiiraati, fardaha wax weerara ayaan ku dhaartay, subxan waqta subxin, waqtiga subaxda hore ah, oo fa atharna, markaa kiciya, bihi bidalika alwaqti, waqtigaa subaxda horaaba waxay kicinayaan naqcan, boodh bay kicinayaan iyo siigo. Oo fardihii markay hal mar wada cararaan, dee waxaa siigo badan iyo boodh badan baa meesha ka baxaya. Ama fa atharna, ay kiciyaan, bihi bisababi aligaara, weerarkii ay qaadeen dartii iyo cararkii waxay ku kicinayaan naqcan, Boodh bay kicinayaan. Kadibna fawasadna waxay dhexdhexaysanayaan ay dhex gelayaan bihi bisababi naqci, boodhka ama bihi bidalika alwaqti, waqtigaas subaxda hore ah ayaa waxay waxa weye kicinayaan boodh bay kicin. Fawasadna waxay dhexdhexaysanayaan bihi bisababi alwaqti, waqtigaa sababtiisa, jamcan jamac ayay dhexdhexaysanayaan ay dhex gelayaan, jamacaasoo min alcaduwi cadow ah, yacni gaaladii waa marka ay dhex galaan markaas. Ina alinsaana insaanku lakanuudun waa mid ku abaalka dhac badan lirabbihi rabbigii. Ama waxaa lagu fasiray ina alinsaana insaanku lakanuudun waa mid ku dhaga adag lirabbihi rabbigii, aad buu markaa ugu dhaga adag yahay. Wa inahu insaanku la shahiidun waa mid og calaa daalika inuu Ilaahay ku dhaga adag yahay, Ilaahay uu ka abaalka dhacay uu og yahay. Marka waxaa la yidhi siduu u ogaan karaa baa la yidhi. Culimadu waxay dhahdaan qofka bani aadamkaa gaalo iyo muslim baa loo qaybsan yahay. Way dhacdaa marar badan qof muslima inuu yidhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waan ku gabadfalay, khalad baan galay. Way dhacdaa, laakiin arrin fara badan maaha. Sidaa daraaddeed dadku waxay markay samaynayaan laba shay baa kala jira, wax loo yaqaano lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal. Lisaanulmaqaal waa qofku inuu carabka wax ka dhaho, shaygii uu qirto, kaasi wuu yar yahay. Maxaa soo hadhay? Lisaanulxaal. Lisaanulxaalka laba uu qaybsamaya. Qof markaad aragto wanaag buu samaynayaa, wuu tukanayaa, wuu cibaadaysanayaa, wuu soomayaa, waa addoon wanaagsan. Qofkaasi markaa isagoon ka odhan anigu waan cibaadaystaa baad xaaladiisa waxaad ka arkaysaa qof wanaagsan inuu yahay. Lisaanulxaal baa loo yaqaana. Sidoo kale qof waxaad arki xumaan badan samaynaya oo fasahaad badan samaynaya, laakiin markaad aragto xaalkiisu wuxuu kuu sheegaya qofkan qof xumaan badan iyo munkar badan iyo fasahaad badan ku sugan in markaa uu yahay. Marka waxaa laga wadaa markaa lisaanul xaalkaas ayaa markaa markhaati ka noqonaya in bini aadamku markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku abaalka dhacay ama markaa uu ka dhiga adeeg. Oo waxaaba dhacaysa qiyaamaha dee qofku siduu isaga camal falayu isleeyahay waad u wanaagsan tahay, ayaa waxa dhacaysaba wayaxsabuuna annahum muhtaduun, naar bay sidii ku gelayaan, iyaguna waxay u haysteen inay hanuunsan yihiin. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Qofku isagoo iska mashquulsan oo wuxuun haya oo camal falaya ayaa markuu qiyaamaha uu tago wixii uu filayey waxaan ahayn baa usoo muuqanaya, markaasuu argagaxaya. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, dadka ugu camal xun oo ugu khasaaraha badan ma idinka warramaa? Waxa weeye aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, waa dadka markay adduunka joogeen camalkoodu uu ka xumaaday uu ka habaabay, laakiin wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, isagu wuxuu aaminsan yahay camal midkii ugu wanaagsanaa oo janno lagu geliyay markaa inuu yahay, laakiin markaa uu aakhiro tago iyo wax badan markaa ogaanaya. Walihaada maxaa fiican qofku mar walba, waa midda culimmadu ay yidhahdaan qofka waxa laga rabaa waa inuu u cibaadaysto bayna alrajaa'i waalkhawf. Dhinacna wuu ka cabsanaya Ilaahay tabaaraka wa tacala ma ka aqbalaya, camalkaagana sax ma yahay, wax wanaagsan ma ku jirtaa, xaggana rajuu ka qabaayo dee wuxuu leeyahy qof mu'minaan ahay, waanigan cibaadaysanaya, Ilahay dartii baan u cibaadaysanaya, dadaal buu bixinaya. Qofku hadduu markaa labadaa isku wadi waayo oo isla xisaabtami waayo oo camalka uu samaynayo uu fiirsan waayo, waxa dhacaysa hadhow wixii uu filayay waxaan ahayn markaa inuu la kulmo. Qofku markaa hadduu waqti haystaaye camal walba uu qabanayo waa inuu aad uga fiirsado. Maxaad dhahaysaa, maxaad ayaad la fadhiisanaysaa, camal noocyaad samaynaysaa, waxaasoo dhan markaa waa inuu fiirsado. Marka ina alinsaana insaanku lakanuudu waa mid markaa ku dhaga adag lirabbihi, rabbigii buu ku dhaga adag yahay. Wa inahu insaanku la shahiidun waa markhaati buu ka yahay calaa dalika arrinkaas, yacni lisaanulxaalkiisa xaaladiisa marka la fiiriyo ayaa arrinkaasi uu soo baxaya. Ama wainahu Allahna waa loo celin karaa, wainahu Allah la shahiidu waa mid ka markhaatiya calaa daalika arrinkaas inuu addoonku ama addoomuhu Ilaahay uu ka abaaldhaceen ama ay ka dhaga adeegeen. Wainahu addoonku iyo insaanku la shadiidu waa mid ku dardaran lixubbi alkhayri, maalka jeclaanshihiisa, aad iyo aad bay markaa maalka u jecelyihi. Macno labaad baa aayaddaa ku jira. Macnaha labaad waxa weeye wainahu insaanku la shadiidun waa mid ku gacan adag oo bakhiil ku ah lixubbi alkhayri, maalka markaa waxa weeye in meelaha wanaagsan oo khayrkaa lagu bixiyo wuu ku adag yahay, moo bixinayaba. Taana waa lagu fasiray. Afalaa yaclamu miyaanu ogeyn idaa bucira, marka lasoo faago lasoo bixiyo, maa fi lqubuur, waxa qubuurta ku sugan. Yacni waa qiyaamaha waxa dhici doonta Ilaah tabaaraka wa tacaala dadkii oo dhan markaa inuu dabadda markaa keeno lasoo saaro. Marka hadduu arrinkaa ogaan lahaa waxa weeye annaa nujaazi waqta dalik, dee in waqtigaa Allah tabaaraka wa tacala dadka uu kala abaalinayo oo mid walba wixii uu sameeyey, hadduu janno yahay hadduu naar yahay markaa lagu samaynayo, miyaanu ogeyn buu Allah leeyahy. Afalaa yaclamu Miyaanu ogeyn idaa bucira, marka la soo saaro, maa fi lqubuuri, oo waxusila, la kala sooco oo la kala saaro, maa fi suduuri, wax allaaliya waxa laabaha ku sugan. Waxa laabaha ku sugan waxa weeye, qofkani ma kufriyo gaalnimuu aaminsana, ma qof Ilaahay rumaysan buu ahaa, ma qof Ilaahay dartii wuxu sameeyuu ahaa, ma qof waxa weeye istusnimo wax u sameeyuu ahaa, ma qof qalbigiisa xasad uu ka buuxamayuu ahaa? Wax aasoo dhan baa maalinka qiyaamaha dabadda la keenaya oo caddaanaysa oo markaa la ogaanaya. Markaas markaa intaasi dhacdo, dee ina rabbahum, Rabbigood, la khabiiru, waa mid xogagaala, bihim, insaanka, yowmaidin, maalinkaas xogogaal ayuu markaa u yahay. Bismi illahi, magaca Ilahay ayaan ku bilaabaynaa, Allah Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysa, Allah Arraxiim, naxariistiisa cidda uu doono gaadhsiiya. Waalcaadiyaat, fardaha dheereeya ayaan ku dhaartay ayuu Allah leeyahay. Yadbaxna, xaale ay yihiin kuwo markaa hiraagaya oo gurxamaya, dabxan, gurxamid iyo hiraagis. Falmuuriyaat, fardaha madagta shida ayaan ku dhaartay, qadxan, madag hurin ama madag shidis. Falmuqiiraati, fardaha wax weerara ayaan ku dhaartay, subxan, waqta subxin, waqtiga subaxda hore, oo fa aharna, kadibna kiciya, bihi bidalika alwaqti, waqtigaasay waxay kiciyaan, nagcan, boodh iyo siigay kiciyaan. Fawasadna, way dhexdhexaystaanoo waxay dhex galaan, bihi bidalika alwaqti, waqtigaas waxay dhex galaan, jamcan, jamac dhan ama koox dhan oo dee cadowgi iyo gaalada ka mid ay kadibna dhex galaan. Ina alinsaana, insaanku, lakanuudun, waa mid ka abaalka dhac badan ama waa mid ku dhaga adag, lirabbihi, rabbigii. Wa inahu Allah la shahiidun, waa mid ka markhaatiya, calaa daalika, abaalka dhaca iyo addoomuhu inay ku dhaga adeegeen. Wa inahu insaanku la shadiidun, waa mid ku daran oo aad iyo aad u jecel, lixubbi alkhayri, maalka jeclaanshihiisa. Afalaa yaclamu, miyaanu ogeyn, idaa bucira, marka la soo saaro, maa fi lqubuuri, qabriyada markaa waxa ku sugan, annaa nujaazi waqta dalik, waqtigaa inaan anagu abaalinayno miyaanu talo markaa ogeyn? Markaa bucira ficilkaa ah laba macnuu ka kooban yahay: waa bacthi, waa isa soo saaris, iyo bimacnaa uhiira, in markaa shaygii markaa lasoo faago, waa faagis iyo markaa soo saaris. Oo wax xusila, markaa la caddeeyo oo lasoo muujiyo oo lasoo sooco, maa, wax allaalayo wixii, fi suduuri, laabaha ku sugnaa. Qof walba wixii qalbigiisa ku jiray, hadday gaalnimo tahay, hadday iimaan tahay, hadday istus tahay, hadday xasad tahay, wixii o dhan baa soo baxaya. Ina rabbahum, Rabbigood, bihim, bani aadamka iyo insaanka, la khabiirun, waa mid xogogaala, yowmaidin, maalinkaas. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam.